Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka reer Somaliland ayaa maanta shacbiga reer Somaliland ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan kaadh qaadashada muddada 3da maalmood soconaysa, islamarkaasina ay ku dadaalaan in ay kaadhkaasi qaataan si ay ugu doortaan cidda ay doonayaan ee ka talinaysa aayahooda iyo danahooda. Dhinaca kalena, Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay qaataan tilmaamaha caafimaad ee soo saartay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee kala fogaanshaha iyo afxidhashada si looga badbaado cudurka khatarta ee COVID-19, islamarkaasina waxa ugu baaqay inay qaataan tilmaamaha ay soo saareen iyo wacyigelinta ay wadaan guddiga heer qaran ee COVID-19. Isagoo amuuraha ka hadlaya waxa uu yidhi:
Halkan waxaan ka dirayaa baaq ku aadan kaadh qaadashada cusub ee 3 cisho ka soconaysa gobollada Maroodijeex, Awdal, Gabiley iyo ilaa Salal. Waxaan leeyahay dadweynaha, waa 3 cishoo qura. Waxaan idinku boorinayaa inaad nin walbaba kaarkaaga qaato meel kasta haddaad joogto. Waa qodob dastuuriya inaynu u codayno inu qaadano kaararka, waxayna farayaa dastuurkeenna. Markaa walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa inaad saddexdaa cisho ka faaidaysataan haddii Alla yidhaah, waynu ciddaynu doono aynu dooran hadhow. Nin walbaba qaado kaarkaaga, waa la keenay, goobahoo dhan way yaallaan. Waxaan idinku boorinayaa inaad qaadataan kaararka ood is ixtiraamtaan, ood weliba waxa aan qaadanayn dadka aad u qayla jaadka cunaa way wahsi badan yihin. Yah, waxaan leeyahay qoladaana jaadku hadiisii yaalle doonta kaararkiina aad xaqa u leedihiin dastuuriga ah. Xanuunada xanuunaa jira, wixii Ilaahay keenaa waa alxamdulilah, laakiin waxaa la yidhi isbambaaniya. Nin walowba ururka kala fogaada, Ilaahay baa wax badbaadiyey. Afkana xidha oo qaata maaska, falaxalkana badsada iyo saabuunta. Ilaahay baa wax badbaadiyey, laakiin Ilahay wuxuu ku yidhi aan ku baambaaniye meel beersan seexo. Aad u kala fogaayo, ka digtoonaada xanuunkaa aafada ah ee Ilaahay noo keenay. Waxaanu leenahay Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow roobna sii. Xildhibaanada sharaxan meel kasta ha joogaan, waxaan leeyahay biyo dhaanka dadki way haraadan yihin. Nin walba wixii aad karayso booyado meel kastoo lagu haraadaya, xeeb iyo dulba, walaalayaal geeya, intaasaa ajar idii ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.